Agaasimaha waaxda dhulka iyo guryeynta ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray tobabar ku saabsan qiimeynta diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a agaasimo waaxidiyada Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska xisaabaadka qaranka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday xafiiska xisaabaadka qaranka, Xamse Sheekh Maxamed.
Sida aad ka warqabtaanna, waxaan filayaa labada wasiirba shirka golaha wasiirada way ku soo bandhigeen in siyaasaddaasi ay tahay siyaasad dhammaystiran oo markaa lagu guulaystay. Arrinka markaa muhiimkahi wuxuu ahaa uun in la bilaabo sidii siyaasaddaasi loo fulin lahaa, maadaama dhammaystirkeygii uu soo dhammaaday, in si rasmiya loo bilaabo. Marka waxaan u kala saarnay laba phase oo midna diiwaangelinta noqon doono, qiimeyntuna la socon doonto, oo ka labaadna yahay in la qiimeeyo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha xidhiidhka gobolada ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo agaasimaha waaxda dhismaha, waxaana idhaahdeen:
Saaka halka waxaanu ka furaynaa biidnillaahi tacaala tababarka qiimeynta diiwaangelinta hantida maguurtada oo ah phase-kii labaad ee Wasaaradda Howlaha Guud ay ku diiwaangelinta hantida maguurtada ah. Hadda qiimeynta ay raacayso barnaamijkan ay iska kaashanayaan Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Howlaha Guud. Markaa diranayaashii hawshaa qaban lahaa inay idinka noqotona guul bay idinta hawsha qaranku idin dirsana ka soo baxdaana waajibkeeda idin saaran. Allana idinku gargaaray intaad wadaan ee sanadka inta ka hadhay iyo intuu sii socon doono sanadada dambaba.
Insha Allahu waxaan dee idinka rajeynayaa, inagoo arkay labada dhinacba, Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Howlaha Guudba, miidoodii inay fadhiyaan, insha Allahu tacaala dee in wax qiimo leh oo qiimo saxa ku fadhiya iyo shaqo dee xilkasnimo leh inaad ka gudan doontaan, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa tababarkaasi si rasmiya u daafuray agaasimaha waaxda dhulka iyo guryeynta ee Wasaaradda Howlaha Guud, Maxamuud Maal Cali, waxaana uu ka warramay qaabka loo qiimeynayo hantida maguurtada ah ee dowladda, waxaana uu halkaasi kala sii dardaarmay howlwadeennada tababarkani qaadanaya.
Diiwaangelinta hantida maguurtada ah Wasaaradda Howlaha Guud waxay bilowday 1994 markii u horreysay diiwaangelin lagu sameeyo. Waxa ku xigtay diiwaangelintii labaad oo ahayd 2013-kii. Waxa u dambeysay 18-kii oo dalkoo dhan laga sameeyey. Haddaba rikoodhkii ay haysay Wasaaradda Howlaha Guud iyo kan maanta aynuu fadhina maxaa ku soo kordhay in la isweydiiyo weeye. Waxa ku soo kordhay, qaranku wuxuu u baahday hantida maguurtada ee uu leeyahay in loo gasho qaab xisaabeed oo qarankii iyadoo hantidii oo kaasha ay sheetiskiisan baarlamanka la horgeynaya ay ka muuqato. Taasi way ku soo korodhay. Aqalkii noo diiwaan gashanaa in valuegiisii la ogaado oo la qiimeeyaana way ku soo korodhay. Waa laba. Waxaa ku soo kordhay hantida xafiisyada inoo taalla oo aan markii hore Wasaaradda Howlaha Guud ugu jirin wixii lasoo diiwaan geliyey, hadday tahay stationery, hadday tahay qalabkan xafiisyada lagaga shaqeeyo. Horta saddexdaa qayboodba hawshan aynu maanta u fadhinay ku jiraan.